Haye.
Wuu iskala qab weyn yahay, ma dabagalo afaarahooda, ma galo.
Dee labadaa nin waa loo jeedaa dee abaayo inay khasbayaan.
Halkaasuu taagan yahay. Wuxuu dhahoyaa doorashada qof iyo cod doorasho.
Dhaadhaayaal mar hadda dadkan oo soo galootiga oo tuulayaasha ka imaado, reer baadiyaasha oo baahida iyo dhibaatada haysato, waa in quraan laga saaraa, ma fahamtid?
Dhegeyso. Ina adeer Daaroodkan kale madaxnimo waxba kama og, waa loo talin jiray.
Waa in la
Mareexaan baa weligood hogaamin jiray, ma garat?
Ilhaana ina adeer Horta annaga midaan kuu sheegaa, realitiga markaa ka hadalno, Daaroodku markay adiga aan noqoto waa isku duuban yihiin, waxbaa kala jeclaysan.
Daarood kala saar walaale, Mareexaan baa madaxa oo sharaf
Waa adaa waxaa
Waxba ha kala saarin.
leh
No, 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 fiiri Ilhaan, Shalay Daarood ma kala saarnayn taas.
adaa isiri ina adeer. Ina adeer, adaa isiri realitiga markay
Waxaa kala saaraya.
Ina adeer, shalay Shalay Mareexaan waaba la isugu tegey.
noqoto. Ayay dhegeyso dhegeyso.
Ha la isugu tago, laakiin intaan la isugu tegin mar walba.
Shalay Mareexaan maxaa la iskugu tegay?
Hadda fiiri, sug sug, Khadiij, waxaan fahansinaa Ilhaan. Right now Mareexaan Daaroodkiisoo wataa, right now isa saaran yihiin. See loo kala saaraa?
Walaal, shalay Mareexaan maxaa loo diidanaa?
Maya, waxaan ka hadlaa aniga, waxaan ka hadlaa micnaha kuma jiraan dadkan oo qabqablayaasha oo ordaya, ma garat, kuma jiraan.
Ilhaanay dhegeyso ina adeer. Shalay Mareexaan wuxuu diidanaay Puntland inay hesho degad inay hesho diidanaay, asagoonan haysanin, ayagaa si kale isku
Wax yar.
Mareexaana?
diisaayay. Maya, Mareexaanaa diidanaa, yes. Yaa u saxiixi waaye degada oo hadda ay dhisteen Puntland?
Okay,
Xasan aa dhagax dhiga, ma ogido?
Waa run.
Haa, dekada waa sax.
Wuu ku saxsanaa, wuu ku saxsanaa, Farmaajona u diiday.
Dekedaas daraaddeeda loo tuura maya jecel adi lagu qabo looma tuurin sister.
Laakiin ogow ayaa fiiri, Farmaajo iyaga keliya ma ahayn. Farmaajo wax kasta wax badanaa ka qaldanayo. Mareexaan kale qof kale hadduu noqon lahaa sida Siyaad Burangal ama qof kale, haa. Laakiin Farmaajo
Abaay, waa waa Fahad Yaasiin, waa Fahad Yaasiin waxa dhibaatada wada.
Ha, maya, maaha Farmaajo kama Farmaajo boroboleem waxaa haysta isaga u gooni.
Fahad Yaasiin.
Fiiri, ninka gabar ay su-aal weydiisay waa Ilhaanay, gabar muwaadinad Soomaaliyeed oo Dhulbahantaa ee ka jawaab waaye, dhaha su-aashaas waa adagtahay. Waxaas marka waxa lagu faanamaya, Ilhaanay.
Maya, dadka la shaqeynaya dad xun ah Ninkaas.
Maya. Mareexaan dad fiican way yihiin, weliba Siyaad Barre markii loo noqdo, laakiin ma Farmaajo wax Mareexaan lagu ammaanay iyo wax lagu sameeyo
Ma u samayn iyaga xataa wax uma galin.
Ha, iyaga xataa wuxuu uu dhibaato u geystay.
Ah, waxba uma galin.
Maya, laakiin hal mid Ilaahay ka baqay, hadda Daarood markii la yiri yaa wadani ah oo dalka lagu aamini karaa oo Mareexaan ahayn?
Mareexaan.
Daarood.
Ah, Mareexaan run waa, Khadiijo.
Mareexaana lagu aamini karaa hadda dalka runtaa fiican.
Maya, Su-aasha ayna weydiisay Khadiijo miya mase wax kale?
Horta
Su-aashayna weydiisay haddii Mareexaanka wadani waaye abaay, runta markii laga hadlo, dhul ahaan iyo wadani ahaan markii la dhaho, Mareexaanka wadanka waa lagu aamini karaa, laakiin Daaroodka laguma aamini karo, waa khatar taas. Been kuma sheegin, waayo wadaninimada aaday ugu fiican yihiin, ma fahamta? Odagaas handikaabkaa leh wax yar qalda maahane, Mareexaanka Abaasiyaad baraa ka dhashtay, soo moogid? Waa wadani.
Hadda dani muxuu usoo baxay inuu oo qaato miya caasimadda ummadda inuu wareejisto muu usoo baxay?
Fiiri.
Haa, weliba caasimadda inuu aflaga, inuu caayo.
Caasimadan badbaadiyaa.
Inuu baafiyo
Nin Hawiye ka sheekeynaya, Hawiye ka sheekey oo haddana kursi rabo.
Inuu baafiyo weliba uu yidhaa
Wallaahi Hawiye hadday kaas doortaan aan ku dhahay, Hawiye aqli maba laha. Wallaahi
Khadiija wuxuu dhaha maaragtay.
Hee.
Wuxuu yidhi xildhibaanadii Hawiye ee meeshaan isla dhagaxa tuuri jirna meeya?
Aaba kuwii Daaroode adiga aad qorata xaa loo weydi waaye?
Yaa weyd odayga alla, odayga rukubaas alla rukub xashaaqule alla odayga sax.
Ah. Kuwii Daarood aa waxaa loo dhihi waayay.
Ama odaygaas alla malyuun aba codadkiis baa noo daaraan ku shactiraysana.
Wuxuu yidhi Yaa Yamuga anaan arkina xildhibaanada laba kamid ahoo Hawiyahoo, kan ugu dheer iyo kan ugu gaaban oo Hawiyaha ku ag joogay.
Hay.
Minaasehee arki weyse ayagood adigu yastay. Hadda waa nasiib xumadooda iyo qaabka iga isgaarsiiyeen, anaa ka raali gelihaayo.
Ah, martidana si fiican ha loo soo dhaweeyo.
Abaabul ma ogta waa shactiroolana waaye, wallahi oda Cabdullaha nool waaye.
Wallaahi odaga caadi ma ahane, fiidoogaas markaan arkay kaada faq.
Camar xoog baa lagu joogaa. Xoog hadduu taraayo dhulkaaga.
Ee adi maba aragtid miyaa malyuun? Odaga maba aragtid miyaa adi? Odaga maa daawatid? Khatar waa wallahi.
Odaga wuxuu sameey mataqaanaa? Danina wuu ku dhammaaday, labada Hawiyahana wuu ku dhammaaday, kuwa dheerdheer iyo kuwa gaagaa wixii waa ku dhammaaday macaaradka.
Murusaraha miyaa kuwaas?
Maya, wuxuu yidhi kan Mursama wuxuu ka wadaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kan ugu dheer meesha, ma fahanti?
Okay.
Kan ugu gaaban markaan fiirina Amiin Jeesow uu ka waday.
Amiin Jeesow, laakiin martidaa lasoo dhaweeyo ina yiraa loo jawaabay.
Ya.
Martida wuxuu yidhi martida magaalada kusoo dhawaadaan.
Waa runtiis.
Annaga Xamar marti kuma nihinaa la yidhi.
Runtiis waaye. Maya, hadda laakiin marti waaye oo dad oo meel kale ka imaado.
Waa loo jawaabo Thank you lama dhihin.
Dhalasho ahaan fiiri, martida markii la leeyahay dhalasho ahaan maaha, muwaadin maaha, laakiin dad hadda imaaday oo wadanka hadda aniga Muqdisho hadda hadaan ku noqdo right now martiyaan ka ahaa aniga waa in lasoo dhawaa Milyuun, alla Milyuun hala soo dhawaa, intaa la geey martida waaye, Milyuun waa marti, ha loo asaan oo loo sameeya lidhaha anoo Abgaal Cismaana.
Maya, hala dhaho, laakiin asigi asi wanaaguu ka wada maho. Annaga martimaba nihinaa la yiri.
Ina adeer, dadka inay fahmaan waaye.
Maxaa laga yeersiiyey?
Farmaajo Xasan ma ahan Xasan Sheekh Farmaajo ma aha taas, in la ogaada la ogaado.
Martinimada xataa waa laga Asoo u niikaay. Teeda kale fiiri, ninkan iyuu rabaa inuu madaxweyne u noqdo, filadii dhan oo wadanka laga xukumayo wadiiday inuu galee, intuu rabaa inuu joogo marka.
Because
Cirka uu joogi rabaa.
Nin baasaboor wato iyo nin aan dalka weligiis ka bixin isku mid ma noqonayan. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku adkaanaya, mana ka adkaan karaan, ma fahan?
Xamaraa xoog ku tagnay.
Ma adkaan karaan Xasan.
Taan la yaaba Xamaraa xoog ku tagnay leeyihiin. Soota dabaabaadka iyo hubkii balaayadii faataa dhugtii marka kood aa ku imaarabta lagaa celiyo adoo kaligaa luqluqeeyaha ay soo gashay magaalada.
Xataa hadday 5000 oo ciidana soo wataan, you think inay wax ka sameyn karaan?
Ma aha calaashaa waxay rabeen annaga staafkeenoo nimid huhaha ay rabeen faataadhug adi ma fahanti faan iyo boolxoofto dadka adoo isku soo rabeen ma soo gelaysidaa saddex naagoo waxuu soo wata feer waaweyn.
Saddex abrood oo baqrabo.
Alla dari waxbaa ku dhac kuwii oo Puntland waxay soo dhaheen makase saddexda naag aa wadata hal naag oo ma laba u dhiganta xataa kuma jirtaa la yiri.
Malaba xitaa waxaan ka yaabay Puntland naaga buurbuuran oo fool xun lemaa jooga, gabdhahan Xamar jooga.
No, dee qabiilo soo watay fiiri isxan looma soo waday. Khaalid Mulle soo qaylihaaya ay saddexdaas intaas ku heleen. Khaalid Mulle aa maalin kasta waxuu TikTok ka dhahaa.
laakiin Fiiri, Dhibka uu sameeyey maseerka ee wax ku sameeyey meel qaldan uu ka bilaabo habro buurbuuran oo
Dhegeyso. Aan kuu sheego horta hore aan kuu sheego intaasba Khaalid Mulay ku heleen. Khaalid Mulla maalin kasta wuxuu dhahaa arag madaxweynihii wadanka siduu dhalinyarada wax u siiyey. Puntland dhalinyarada xataa wax uma qabatid, tiktokerada wax kaama helaan. Khaalid Mulla ayaa dhan inta mudaharaaday mudaharaadka Khaalid Mulla.
Facebooka intaas looga sheegay tabarti miya?
Haa, saddexdaas naag.
Laakiin Khaalid Mulla wuxuu iloobay inuu dhaho gabdho dhisan oo diyaarsan oo mataqaanaa reer magaal ahoo caata caata oo
Naagaha kuu sheega malyuuney ma maqlin oo Xasan Sheekh Abgaal wato.
Abgaal keliya may ahay waxa daba socda Xashiiq waa arkaysay.
Saasoo maqlay adi saasoo laga dhaadhiciyay.
Haatan kale xataa iban Abgaal hadday yihiin gabdho diyaarsan oo kale xiran oo xuurceen waagay ahaayeen.
Malyuuney Sugtid hadalkaa iga sugta anaa meel yar kaa tusaay. Saddexda naag asay ku jifan yihiin daniga.
Sax.
Saddexda naag oo soo watay asay ku jifan yihiin. Bahashiyo wuxuu ka dhiga serious. Ma fahant? Hal mar hebel buul hal mar uu dab qaada buulkiisuu dubo ma maqli jirto.
Halkii marna habro baqi rabo uu keeno oo biibay.
Oo qaraabadiisa soo waday.
Salaamsee tihiin.
Xamar baan qabanayna.
Fiiri, hal gabaraa u dhigantay inuu soo wataa u fiicneed. Gabadha la dhahay ma aragtay ee magaceeda ii sheega Xamar joogto. Gabadha ii sheega dee oo sabaaqroonna ma eedaheed magaceedii. Najmi Cudoon aa dhaante. Najmi Cudoon asoo dhinaciisa soo istaajistaa dhaante saddexdaa naag.
Najmi Cudoonte?
Najmi Cudoon gabadha Xamar joogtane.
May gabadhaas ma rabto gabar gaarka xoogaa reer magaala iska dhigtaa ma rabto.
Micnaha waxaan kaaga wadaa qaab ahaan iyo shakli ahaan qof reer magaala oo macquula oo hadday libisata xataa.
Tan kale ma aragta xataa gabadhaas hadduu soo wato gabadhaas Xamarna waa iska imaadaa, laakiin qof hadal xun haddaysan sheegin dee mar walba waa ciyaar Xamar waa caadi.
No, Najmi Cudoon ma gasho afuurahaas ma gasho.